Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday magaaladaasi uu ku dhintay hal qof oo shacab ah, iyadoo isku soo baxyo ballaaran ay ka jireen magaaladaasi caasimadda u ah waddanka Etoobiya ee Addis Ababa, oo ay dhigayeen dadka magaaladaasi ku nool iyo guud ahaanba shacabka waddankaasi Etoobiya intooda badan oo maalmahan fasax ku jira, islamarkaana waday dabaaldegyo dhanka diimahooda la xidhiidha. Ayaa la sheegay in weerarkaasi lagu qaaday islamarkaana uu ku dhintay hal qof oo shacab ah inta la xaqiijiyay, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro kale oo gaadhaysa ilaa iyo 10 qof, sida ay sheegeen booliska magaalada caasimadda oo waddanka Etoobiya ee Addis Ababa. Kooxda Ola ayaa looga shakisan yahay weerarkaasi, inkasta oo wararka qaarna ay sheegayaan in Fano ay lug ku leedahay weerarka lagu qaaday dadkaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ay ka dhacayeen meelo ka mid ah deegaankaasi Axmaarada oo lagu bartilmaameysanayay saraakiisha ciidanka Axmaarada iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya. Weeraradaasina lala xiriirinayay inay qaadayeen kooxda Fano ee la sheego in ay guud ahaanba xilligan u muuqato inay dooneyso inay ka hortimaado dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo uu soo dhammaaday dagaalkii waqooyiga waddankaasi Etoobiya muddada dheer ka soconaya oo ahaa mashruuc ay doonayeen Fano in uu sii daba dheeraado si ay guud ahaanba u helaan taageerada deegaanka Axmaarada iyo weliba dowladda Etoobiya ka barbar dagaalankeeda oo ay kharashaad dheeraada ku bixi jirtay. Balse haatan markii ay wixii oo dhan soo dhammaadeen ayaa kooxda Fano waxa ay weli dooneysaa inay sii wado howlgallada iyo weliba hubka tirada badan ee ay ku dhex isticmaalayso gudaha deegaankaasi Axmaarada, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo saaray in guud ahaanba hubka laga dhigo kooxahaasi Fano ee aan ka midka ahayn ciidamada dowladda. Waxaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay inaan marnabo loo dulqaadan doonin cid kasta oo aan ciidamada dowladda ahayn oo hubeysan oo joogta deegaamada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada oo uu sheegay inay dhibaatooyin kala duwan oo xoog badan ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay, oo tacadiya dhanka xuquuqda aadanaha iyo weliba falal argagax leh oo kufsi iyo weliba dilalba isugu jira ay halkaasi ka dhaceen. Waxaana haatan loo kabagashaday dowladda Itoobiyana ay qorshe ballaaran ka qaadatay sidii hubka looga dhigi lahaa kooxdaasi Fano. Arrimahaasi oo dhan oo socda ayay kooxda Fano ka hor timid, islamarkaana ay guud ahaanba diiday xilligan inay hub ka dhigto oo ay dowladda Etoobiya u hoggaansanto. Waxaana la sheegay in haatan ay kusoo beegmayaan weeraradaasi xilli ay dooneyso inay khalkhal geliso amniga gudaha ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana magaalada caasimadda u ah dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Dhinaca kale, waxa ay xogo kale sheegayaan in xitaa kooxdan Ola ee dhanka Oromada ka dagaalamaysa in ay maalmahan kordhisay weeraradooda si dowladda Etoobiya ay culays ugu saarto inay wadahadallada dedejiso, iyadoo horey uu ogolaaday madaxweynaha deegaanka Oromada inay wadahadal la furaan kooxda Ola. Kooxda Ola dhankeeduna ay ogolaatay, balse ay shuruud adag ku xidhay oo ah in guud ahaanba wadahadalka dhex mari doona dowladda Etoobiya iyo kooxdaasi Ola ay goobjoogayaal caalami ah ay kasoo qayb galaan, halka dowladda Itoobiyana arrimahaasi aanay xilligan guud ahaanba ay u muuqato inaanay dhiiri gelinaynin ama aanay dhankooda u jeedin, oo dowladda Etoobiya ma rabto qodobada lagu heshiiyo in ay korjoogteeyaan ama ay guud ahaanba lug ku yeeshaan wadamada dunida, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, iyadoo heshiiskii dhexmaray TPLF-ta iyo dowladda Etoobiya lagu khasbay qodobo dhowr ah oo ay dooneysay dowladda Etoobiya in marka ay TPLF-tu ay guud ahaanba hubka dhigto inay inta kalena ku khasabto oo guud ahaanba ay xoog kula wareegto awoodda deegaankaasi Tigreega. Balse wadamada reer galbeedka iyo weliba wadamadii korjoogteynayay oo ay ka mid ahaayeen wadamada qaaradda Afrika ama Midowda Afrika oo arrintaasi aada ula socday ayaa ka diiday dowladda Etoobiya in ay khiyaameeyaan kooxdaasi TPLF-ta oo wixii lagu heshiiyey ay mar walba korjoogteynayeen oo ay guud ahaanba dowladda Etoobiya ka fiirinayeen in ay fulisay iyo in kale. Arrimahaasi ayay dowladda Etoobiya diideysaa, waxaana mar walba ay dowladda Etoobiya sheegtay inaanay marnaba aanay guud ahaanba kasoo qaybgelinaynin kulanka dhex mari doona Ola iyo dowladda Etoobiya, wadamadaasi reer galbeedka iyo weliba qaaradda Afrika oo Midowda Afrika ay matalayaan. Sidaasina waxa ay guud ahaanba u muuqataa inuu ku baaqan karayo kulankaasi ama guud ahaanba heshiisiintaasi la doonaya inay dhex marto dowladda Etoobiya kooxdaasi Ola. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa sheegaya in halkaasi uu kulan xasaasiya kaga qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Mustafe Maxamed Cumar. Kulanka oo looga hadlayay caqabadaha argagixisada iyo weliba la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ee Geeska Afrika, waxaana kulankaasi lagu qabtay gudaha jaamacadda Jigjiga. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Bashiir Cabdulaahi, Dr Desaleyn Ambaw, isku duwaha guud ee Machadka Daraasaadka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Mas-uuliyiin iyo weliba aqoon-yahano kale ayaana kasoo qayb galay kulankaasi. Kulan weynaha oo ay qabsoomidiisa iska kaashadeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dhanka Machadka Daraasaadka dalka iyo weliba Jaamacadda Jigjiga ayaa looga hadlay la dagaalanka argagixisada iyo weliba tubaha iyo hanaanka loo wajahayo sidii loola dagaalami lahaa. Ugu dambeyna kulankan oo maanta socon doona ayaa lagu soo jeedin doonaa guud ahaanba dood cilmiyeedyo ku aadan arrimahaasi. Doorka hay-adaha dowladdu ay ku leeyihiin abaabulka shacabka ee dhanka la dagaalanka argagixisada iyo weliba in la ballaadhiyo kaabayaasha horumarka ee bulshada ee guud ahaanba ku aadan dhankaasi argagixisada. Dowladdeegaanka Soomaalida ayaa haatan doonaya inay kor u qaadaan guud ahaanba indhahooda ku aadan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, iyadoo ay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalmihii u dambeeyey guulo waaweyn ka gaadhayeen kooxdaasi argagixisada, islamarkaana kooxdaasi ay luminaysay dhul ballaadhan oo ay markii hore joogeen dagaalyahanadooda, taasina ay keeni karayso inay dagaalyahanadaasi isku dayaan in ay usoo tallaabaan wadamada deriska la ah ee Itoobiya iyo Kenya. Waxaana labada wadanba ay bilaabeen howlgallo xilligan looga hortegayo kooxdaasi argagixisada iyo weliba dhibaatooyinkeeda ay ka wado gudaha wadanka Soomaaliya inaanay ula soo tallaabin dhanka Itoobiya iyo Kenya. Dowladdeegaanka Soomaalida ayay horey isugu dayday kooxda argagixisada ahi inay gudaha usoo gasho, balse ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaano ayaa ka hortegay kooxihii weerarka soo qaaday. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug, deegaanka Xara Dheere oo ka mid ahaa deegaanadii ay argagixisadu isaga baxeen islamarkaana ciidamada jamhuuriyaddu ay halkaasi si xooga ku qabsadeen, ayaa waxaa halkaasi laga bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxdaasi argagixisada oo lagu baacsanayo kadib wixii ka dhacay deegaanka Galcad oo ay kooxda argagixisada ahi weerar ku qaaday. Ayaa Xara Dheere waxa ay ka hortegaysaa arrimahaasi, waxaana magaalada iyo weliba hareeraheeda laga bilaabay howlgallo la doonayo in lagu sifeeyo kooxdaasi argagixisada. Howlgalladaasi oo cirka iyo dhulkaba ahaa ayaa la sheegay in lagu dilay tobanaan ka mid ah kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka oo ku dhumaalaysanaya duleedka magaaladaasi Xaradheere, doonayena in ay weeraraan saldhigyada ciidamada ee ku yaala deegaankaasi Xaradheere. Waxaa Xaradheere gaadhay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qorqor iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir oo halkaasi u tegay inay dhiirigeliyaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay kala qaataan arrimaha ammaanka iyo weliba xogaha la xiriira halka ay marayaan guud ahaanba dib u xoreynta deegaanada kale ee la doonayo in la ruqaansado, oo ay ka mid tahay Ceel Buur oo ciidamada jamhuuriyaddu ay xilligan isku diyaariyeen howlgalkii lagu qabsan lahaa, iyadoo wararkuna ay tilmaamayaanba inay argagixisadu lafteedu ay halkaasi goor horeba sii baneeyeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.